Sacab sacab badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni ciyaaraha. Barnaamijkeeni ciyaaraha toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa saameynta uu ku yeeshay xanuunka coronavirus ciyaaraha dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Barnaamijkan wax toddobaadkan marti inoogu ah Siciid Axmed Ismaaciil Siciidango oo ka mid ah daneeyayaasha arrimaha ciyaaraha. Kusoo dhawo barnaamijka, Siciid.
Aad baad mahadsantahay, Warsame, waan dhowahay, aadna waan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay, Siciid. Ugu horreyn waxaad naga warsiisaa saameynta uu ciyaaraha dibadda iyo dalkaba ku yeeshay xanuunkani.
Warsame, waa su-aal fiican, aad baad mahadsan tahay. Runtii xanuunkani horta adduunyadoo dhan buu saameyn ku yeeshay, laakiin haddii aynu xagga ciyaaraha aynu eegno ama falanqeyno, saameynta ku yeeshay aad buu ballaaran tahay. Waxaa la xidhay gebi ahaanba waxa weeyaan tartanadii kala duwanaaya adduunyada ka socday. Waxaa la xidhay koobkii ugu xamaasadda iyo xiisaha badnaa ee UEFA Champions League ee kooxaha Yurub ugu qiimaha badan ay ku tartami jireen. Waxaa la xidhay liigagii ugu waaweynaa adduunyada sida Premier League, La Ligaha, Bundesligaha, Ligue 1-ka Faransiiska. Marka adduunyadii liigagii oo dhan baa la xidhay, walow imika dalka Jarmalka oo kale Bundesligihii dib loo furay, iyadoo aanay jirin wax taageerayaal daawanaya. Labadii kooxood baa ciyaaraya, laakiin taageerayaashii 100,000 iyo 90,000 gaari jiray ee daawan jiray ma daawanayaan. Marka waxaad moodaa ciyaarihii Bundesliga imika dib u bilaabmay, wiiggii labaad baa la ciyaaray. Waxaanad moodaa in xiisihii xamaasadii ay awal lahaan jireen marka taageerayaashu joogaan inaanay lahayn. Waxaan kaloon ognahay in sanadkan 2020 ay dhici lahaayeen koobkii Yurub, koobkii qaramada Yurub, Euro Nations of Europe, koobkii qaramada Yurub ay ku tartami jireen xulalka Yurub. Marka sanadka dambaa loo dhigay 2021, maadaama dee xanuunkan coronavirus ama COVID-19 waa adduunyadii saameyn ba'an ku yeeshay, dad badanna uu noloshoodii galaaftay oo dad badanna ay dee waxa weeyaan u gooriyoodeen. Adduunyadiina dee isu socodkii iyo waxa weeyaan adduunyada gebigeedaba karantiimay gashay, oo waxaan ognahay inaan guryihii laga soo baxaynin, in isu soo socodkii dadku yaraaday, in faleydkii diyaaradaha aan cid isu tallaabaynin. Markaa dee noloshii baa lala tacaalayay, maxaad ciyaarana u malay?
Warran Siciidow. Siciidow, maadaama uu hoos dhac dhaqaale ku keenay adduunyada xanuunkani, iyada ciyaaraha saameyn intee leeg ayuu ku yeelanaya?
Warsame, adduunyada horta guud ahaan dhaqaalaheedii aad buu baabiyey marka loo eego. Qolada dhaqaalayahanada caalamka waxay tilmaamayaan 2008 iyo 2009 dhaqaale burburkii adduunyada ku dhacay in kan imika uu 100 jeer ka badan yahay. Waxay kaloo tilmaameen in dagaalkii labada adduunka dhaqaale burburkii dhacay uu kani ka badan yahay xanuunkan koronahu adduunyada ku keenay. Ciyaaraha aynu soo noqono, ciyaaraha wuxuu ku keenay horta dhaqaale burbur aad u ballaaran, waayo dee populationka badan ama taageerayaasha badan ee garoonada daawanaya, tigidhada goosanaya, TV-yada lacagihii ka soo baxayay, waxa weeyaan contract ay kula jiraan TV-yada kooxihii, dhaqaale malaayin malaayina waxa weeyaan ay kooxuhu baabi'een. Waxaa la saadaalinayaa haddii kulanada horyaalada hadhay aan waxa weeyaan sidaa u ahaadaan bila tarbuunada imika oo yihiin ee garoonkii cidlo uu yahay, waxaa la saadaalinayaa in kooxo badan oo caalamkii dhaqaala burbur badan ku dhici doonaan, oo ay ugu horeeyaan kooxaha waaweyn ee Manchester United, Real Madrid, Barcelona, kooxaha Juventus, kooxaha ugu tunka weyn Yurub. Waxaa la saadaalinayaa inay hoos u dhac dhaqaalo baahsan uu soo food saari doono, waayo dee dhaqaalo badan baa kasoo geli jiray daawadayaasha, taageerayaasha, TV-yada, waxa weeyaan xataa balanyarada waxa weeyaan xayeysiiska ay sharaa'iga u xayeysiinayaan, waxa weeyaan garamada ama maaliyadda tiimka oo dee aad iyadana loo iibsan jiray. Marka runtii dhaqaale burbur aad u weyn buu horta kooxaha ku keenaya xanuunkan COVID-19.
Jadwalka ciyaaraha waqtiyadii ay socon jireen horyaaladu isbedela ayaa ku yimi, iyada sidee loo xalinayaa, se maxaa uga qorshaysan inay yeelaan?
Runtii waa iminka tala isweydiina ugu adag weeyaan. Waxaa la doonayaa horyaalkii, horyaaladu waxay bilaabmi jireen bishii sideedaad. Horyaalkan horyaaladii imika socdayna dee iyadoo ciyaaro badan ay dhiman yihiin ama ciyaaro muhiim ay dhiman yihiin baa wax weeyaan uu xanuunkan soo food saaray.
74 maalmood baa badaynta la ogyahay iminka koronada laga sii maqan yahay, haddaanay ka badnayn 3 bilood wax yar la. Marka runtii jadwalka runtaadee horta jadwalkii khalkhal baa gelayaba. Faransiiska oo kale waxay lahaayeen bisha sagaalaad baanu bilaabaynaa horyaalka, maadaama bisha sideedaad la bilaabi jiray, bisha sagaalaad baan bilaabaynaa. Halka waxaad dareemaysaa in bil dib loo guuray oo dee xilligii la bilaabi jiray bil dib uga dhacayso. Laakiin waxaa laga warsugayaa 12-ka bishan June oo ay Premier League ama horyaalka Ingiriiska lagu rajayo inuu bilaabmo. Iyaguna weli ma iclaamin xilliga ay bilaabayaan, laakiin waxa shuura oo aan dee maragba u baahnayn in jadwalkii uu dib isu riixayo, waayo koobka Qaramada Yurub oo kale waxaa la qabtay 2012, waxaa la qabtay 2016, waxaa la qaban lahaa 2020, dee sanadba dib u dhacay. Marka dee horyaaladuna waxaa suuragala ama ay tahayba inay dib u dhacayaan, way iska caddahay. Laakiin dee sidaa Faransiisku ay u yidhahdeen bisha sagaalaad baanu bilaabaynaa horyaalkaygii, weli Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Isbaanishka iyo horyaalada u waaweynaa weli warcad lagama hayo. Marka laakiin way muuqataa in jadwalku isriixayo, dib u dhacayo, dee ay adkaanaysana sida laisugu fadhiisiya ciyaaraha, ama waxay noqonaysaa in kulana dhaqsaa la ciyaaro. Halkii wiigii ciyaar laga ciyaari jiray waxa laga yaabaa in laba ciyaarood la ciyaaro si dhaqso u dhammaado jadwalka in laisugu fadhiisiyo.
Okay, Siciid, ciyaaraha dalkeena haddaynu soo noqono, saameyn intee leeg buu ku yeeshay xanuunkani?
Runtii ciyaaraha dalkeena horta koob baaba socday kooxaha heerka koowaad ee dalkeena u socday. Dalada dhalinyarada ee Soonyana ay tartanka runtii maalgelinaysay, oo runtii aan ku ammaanay hoggaanka cusub ee dalada dhalinyarada Soonya la wareegay, Cabdicasiis Maxamed Jaamac iyo Cabdixamiid, agaasimaha iyo guddoomiyaha, oo runtii gartay roolka uga bannaan inay ciyaaraha dhiirigeliyaan, ciyaaraha garab istaagaan. Runtii laba nin oo dhalinyaro isboortiga ku abtirsada, Cabdicasiis iyo Cabdixamiid baa yihiin. Aad baa nimankaa dhalinyarta u ammaanaya ee hoggaanka Soonya la wareegay. Tartan waxay bilaabeen Serie A. Marka dee tartankii iyadoo groups stage groupkii lagu jiray la joojiyey, waxaana loo joojiyey dee saameyntan coronaha virus oo adduunyadii ku yeeshay. Dee markaa waa la joojiyey inta uu dee xanuunkani dhinac inooga dhacayo. Markaa dee taasaaba kugu filan tartan inoo socday inuu xanuunkani baajiyey. Waxaad moodaa garoonadii lagu ciyaari jiray dhalinyarada ku ciyaari jireen gebi ahaantoodba in la xidhay, hadday noqon lahayd kuwii dooga rooga yaaleen lagu ciyaarayay iyo garoonadii kaleba. Marka runtii dee saameyn badan buu inagu yeesho. Way waxaa kaloo iyana meeshii taala bishii Rabadaan iminka aanu ka soo baxnay, tartanadii qiimaha badnaa ee magaalada ka dhici jiray, ee dalka ka dhici jiray, ee xamaasadda lahaa, ee dhalinyartu ku madadaalin jireen, inaan Rabadaan tan la ciyaarin. Markii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ayaa awaamiir soo saartay lagu joojinayo si looga hortago xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Marka runtii iyo Warsamow, xanuunkaasi dalkeena saameyn badan buu ciyaarihii ku yeeshay. Laakiin anigu shakhsiyan iyo macalin ahaan waxaan ku talin lahaaba in wixii taageerayaal badan ee garoonka isugu imanaya in la joojiyo, laakiin ay kooxihii iska bilowdaan tababaradoodii, friendly matchkii ay ciyaarayeen iska ciyaaraan. Dee waxa weeyaan dee kubaddu waa caafimaad, sportiguna waa caafimaad. Wixii caafimaad ee jirka diyaarinayay ee difaaca jirka sii adkeynayay dee in la ciyaaraa wanaagsan. Wasaaradda ciyaarahana waxaan odhan lahaa bal 2 bilood baa la fadhiyee, garoonadii duba furoo dhalinyartooda iska ciyaaraan.
Sax, waxaynu haatan waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Siciidow, ka Siciid ahaan maxaa fikirad u soo jeedinaysaa taageerayaashaada ama dadka sida aadka kuula socda?
Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u soo jeedinayaa taageerayaashayda ama ummadda ku abtirsatay isboortiga dalkeena. Isboorti waxa ugu fiican ee ummadda qabyaaladda iyo qaadka iyo qoqobka laga saari karo. Isboortiga oo la tayeeyaana waa midda keliya in horumar ku samayn karno. Xataa aqoonsiga Somaliland ay raadinaysa dalkeenu raadinayo qayb muhiim isboortigu ka qaadan karaa. Waxaan ognahay Mo Faarax waa orodyahan dhalasho ahaan ka soo jeeda dalkeena, laakiin u orda dalka UK ama Ingiriiska. Dee waxa weeyaan calanka markuu wado dalka Ingiriiska iyo calankeenana uu xidhnaa, taa laftigeedu dee adduunyada dad badanoon Somaliland garanaynin ayaa horta garanaya. Marka isboortigu waa waxa xataa aqoonsigii lagaga qayb qaadan karo, ummadeennana waxa weeyaan isdhexgelin karo, oo qabyaaladan iyo siyaasadan iyo waxaan ummadii jahawareeriyey oo wax lagaga mashquuli karo.
Marka wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirada kala duwan ee isboortiga oo qabarsan wasaaradda waxaan kula talin lahaa, iyo ganacsatada dalkeena oo aad moodo inaanay fahansaneenba ciyaaraha. Mashaakilkeena haystaa, Warsamow, ganacsatadii isboortiga ma fahansana. Inta la fahansiinayna waqti bay qaadanaysaa. In xukuumaddu way dhiirigelinaysaa ciyaarihii, waatan dee kooxihii wasaaradda ku tiirsan mushaaharaad u samaysay, inta awooddeeda xukuumaddu way dadaalaysaa. Laakiin adduunyada ciyaaraha cidda maalgelisa ee ka qayb qaadata waa ganacsatada. Adduunyada waxa weeyaan populationka ama dadka is abaabula, bulshooyinka is abaabula, iyaga waxa weeyaan kooxaha dhaqaale ku darsada, waxa weeyaan baritaara. Innaga haddii xukuumaddii iyo kooxihii laysku daawado mushkilad. Marka ganacsatada laftigooduna ha ka qayb qaataan sidii dhalinyarta ciyaaraha loo dhiirigelin lahaa, garoono badan loo abuuri lahaa. Waxaanu doonaynaa inaynu helno dhalinyaro caafimaad qabta, waxaanu doonaynaa dhalinyaro qurxoon inaynu helno. Haddana waxaanu doonaynaa garoonadii ay ku ciyaarayeen in nin walba uu sar dheer ka taagto oo uu ka dhisto. Inankiisu wuxuu doonaya inaanu balwad baran, aanu xashiishad cabin, aanu khamri cabin, aanu qaad cunin, oo uu u noqdo awliye yaro soo daahday. De isma gelayso. Waxa weeyaan garoonkii ay ku ciyaarayeenna waan ka dhisanayaa, kolba sar baan ka taagayaa, inankayguna de waxa weeyaan inan wanaagsan hay noqdo, isma gelayso.
Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqaynaa Siciid Axmed Ismaaciil. Waxaynu haatan soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqaynaa Siciid Axmed Ismaaciil. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo Warsamo Cali Gooda, dhinaca farsamada Jimcaale oo Cali Ibraahim, Cabdicasiis Mursal Maxamed. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno, fii amaan illah.
Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.